Tacaal, ceebay tacaal, diraceeda uu dilacsan yahay gabar tahay gaaja u geysay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
No, dharka jeexjeexa, no, no, labiska jeexa, no, no.
Go'a shaalka ah baan kugu xaalmariyay inaade go'a shaalkaa baan ku saaray. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta joogtaan. Wararka Caftax Boodhari channelka daawanaysaan waa Caftax Boodhari. Fadlan haddii aad ku xidhay channelka subscribe saar, raggaan barnaamijka soo noqotid qofka ugu horreeya la socda arrimaha xasaasiga iyo wacyigelinta iyo barnaamijyada iftiiminta xaqiiqooyinka goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Baa Ilaah waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Soo dhawaada. Koobshaha u shubo waa arrin mucjisaa. Soomaaliyeed dhaqan baynu lahayn. Haddii dhaqankii wax laga bedelayna ii sheega maanta waxtaa war dhaqankii Soomaaliyeed ee hufnaa waxbaa laga bedelay Boodhariyow. Haddii dhaqankeenu sidii lagu ogaa uu ahaana, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninna gartaada looma dhiibto, laakiin maanta gar baan idiin dhiibanaya. Maanta Soomaaliya waa idin aaminaya oo gar baan idiin dhiibanaya. Eegay, weligan lagama garhin, sababtoo ah intaanan geedka tegin baan soo garnaqsadaa. Maanta garar baan Soomaaliya idiin dhiibanaya, cadaalad baana loo baahanya. War goormaynu noqonnay dad baaba'ay? Eegay, goormaa gabdhaha la caayi jiray? Goormaa hooyo la aflagaadayn jiray? Eegay, rag waaweyn oo dumaashidood caayaya, gabarh dumaashidood ah. Eegay, eegay, waa Falis Cabdi, Falis Cabdiw gabadhii soo heestay. Anuu horaan u sheego, gabadh cayda weligeed waa arki jiraan waana maqli jirin, laakiin rag gabadh caayaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya ma dhaqan baa waxaas? Ma dadnima? Wax aynaan aragoo maqal weeye. Bal barnaamijkan maanta iyo ceebtan halka taalla ila daawada. Arrinkaa waxaan ka oranayo iyo xaalkan ka bixinaya waan ila socodsiinaya insha Allahu bidnillahi kariim. Waa kan, bal aynu dhegaysanno ninkan weyn waxa uu ku hadlayo gabadha Soomaaliyeed ee fanaanaddaa soo heestay. Eegay adduunyo.
Dilacsanaa dhinac dhan, macnaha inuu jiir cunay oo aradbax inuu ka muuqday waad garanaysaa. Shiina xaaskiisa diraca unbay sii wadan oo gabadha ma garanaysaa lacag yar meeshan ha idinka soo gasho oo diraca dilacsane halkaa kalkesha alla ceeb badana way hilmaameene.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Adduunyada nin nolol maxaa aragti ku laaban? Gabadh buu caayayaa, diraceedaa jeexan, way gaajaysan tahay, waa nin xaaskii. Eegay, waa fanaanad, hees bay soo qaaday, dowladday maagtay, waa ku khaldaneed oo innagoo dhan baa kacnay. Waayaha cusub baynu karbaashnay, buuri baynu ugu tufayna, tubaaka intuu ku tufnay baynu dhangad ugu darnay weliba. Eegay, oo weliba nidhi hees xaalmarina waad soo bixisaa. Laakiin anigu Shiina ha la karbaasho, Shiina waa nin, laakiin gabadh, eegay, gabadh in la caayo oo liyamaryahaga jeexjeexan, gaajaa ku dishay, wax Soomaaliya ee dhaqankeenna ah ma aha. Bal musiibadan ila daawada.
Ka faa'iidi maysid wax lacaga, laakiin bilaash baa lagugu daawan. Free iyo bilaash baa lagugu daawan. Free iyo bilaash baa lagugu daawanaya. Free iyo bilaash yaa YouTube cajaladaada ugu dhex diraysaa. Halka ay fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee diracyaha qurquruxda badan wato ee makeupka quruxda badan soo marsado waan u kala kicinaynaa.
Fanaaniinta diracyada qurux baa soo gashta waa u kala kicinaynaa. Waxaanu aflagaadaynaya oo caayaya waa gabar Soomaaliyeed. Bal waxaan idin tusayaa isagu wuxuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyeed sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku lahaa iyo musiibada iyo qurunka uu ka sheekeynaya baan idin dhegeysin doonaa Soomaaliya.
Ilaa wuxuu wax kaam ku jira gaajaysa wey. Ceebta adduunka ka
Waa gabadh, wuxuu leeyahay wax kaan ku jiro gaajaysan wey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal saqaja, bal dadnimo xumada intaa leeg bal idinku dhegeysta. Kaasaad u riyaaqaysaan waa wuxuu caayaya waa gabadh. Soomaalina waxa ay maanta ka nooshahay oo ay ka dhiman weyday oo maanta ummadda Soomaaliya 30-ka sano ee burburka ay ku jirta meesha keliya aynu ka dhiman weynay waa gabadh, waa hooyo. Midda ama hooyo ha noqoto ama gabadh ha noqoto, waa dumar meeshaynu ka dhiman weynay. Nin raga oo raganimo isku sheegaya oo gabadh caay, isagoo gabadh u barooranayana waa tusaya oo leeyahay heblaayo iga qabo, iga qabo, isagoo lena waa tusaya.
Ceebta adduunka ayaa ka dhacday. Calaacal bay hadda bilaabeen. Waxay ku leeyihiin Duqbilow gabadha daa, Duqbilow ha caayin baa lagu leeyahay.
Maxaa u caayaysaa? Maxaad u caayaysaa? Waaba gabadhe. Waa run, ciddii ku tiri gabadha ha caayin.
Annaga hadda kule gabadha ha caayin, diriceeda maxaa ku geliyey? Maxaa waxa weye gogoradeeda ku sudhay? Maana raga ahayn oo dhaqan lahayn oo gabadh ku dhalin oo gabadh kula dhalan oo mid ku dhixin. Annaga hadda kule gabadha ha caayin, saqajaan baa tahay.
Ayadaa soo istaagtay public, weliba ayadoo diraceeda uu dilaacsan yahay, ceeb.
Bal waxaa eeg, bal Ilaahay baa idinku dhaashay, qofka eeg. Bal ilaah, bal qofka idinku ma ninbaa ma naag, muxuu yahay hadda qofkan?
Tacaal, ceebay tacaal, diraceeda uu dilacsan yahay, gabar tahay, gaaja u geysay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ninkan gaajo ka sheekeynaya, isagaa gaajo kusoo qoray, caddaynteedana waa idin haya. Xeryaha Dhadhaab buu ku jiri, Dhadhaab iyo Ifo baa laga soo qaado, Maraykanku ka soo qaado, isagaa gaajo kusoo qoray. Bal sawirkiisaa idin tusaya, daawad siduu u egyahay maaragta. Ma qof baa waxaan hadda fiiri, isagoo nin garabka nin busaa garabka ugu sidaa, kabuu sitana fiiri, cayid iyo gaajo isagaa kusoo qoray, weliba tan ugu daran buu kusoo qoray. Markaasuu leeyahay Falis Cabdi oo gabadh Soomaaliyeed leh oo inta Nairobi diyaarad lagaga soo qaaday Holan la keenay oo degan oo xaasa oo murwa ah caayaya oo aflagaadaynaya. Xaashaa wujuuda, wixii xun waa laga xishoodaa.
Baanahay dadkaan soo hor istaagi, waxaan caayi oon dhihi nabariya naxdeen nacnac badana, ayadoo dirac dilacsan. Gabadha diraca cad ay wadato ee public dadka la soo kilkashu ka dilacsan yahay.
Maxaa ku geliyey? Afarta qable bal kaaga timi daari kugu duntay, maxaa kaa galay? War qofku haddaanu dhaqan lahayn oo nasab ahayn, waxa waxyaalaha qurunka ah wallaahi maanta waga cadhaysiyey. War maxaa gabadha diraceeda ku tusay? Nin ragaa tahay maad sida ragga shalay adigu maxaad lahayd? Waxaad shalay adigu lahayd, shalay markaa la eeda nadiifa iga qabo, eeda nadiif taad caayaysaan oo dumar taad shalay u baroonaysa markii ninka xoogga weynaa ku qabsaday ee saa naasaha kuu jiiday, naasaha lagu jiiday, markaasaa eeda nadiifoy, eeda nadiifoy iga qabo, eeda nadiifay ku dhufatay. Taad caayaysaan waa Falis, taad shalay ooyeysana waa nadiif.
Kaamerada way qarin weyse, kilkishu ka dilacsan yahay, kaamerada way qarin weyse, waa la arkay, waa soo annagaa soo goyna oo soo gelin.
Annagaa soo goynay oo soo gelinay buu leeyahy, waa ku faanaya. Halkaasaynu maraynaa, waxaasaa daawanaysaan Soomaaliya. Waa gabadh weeye. Waxaad ogaataan gabadh kastoy cayda gabadha la caayayo, daayeertana caayayaan, in adiguna mid lamida kugu dhacayso, sababto adiga gabadh baata kor dumar kabasho isma dheero taa Soomaalida. Waa kan, bal ila daawada Falis buu caayayo isagoo eeda nadiifa iga qabo, eeda nadiifa iga qabo oo naasaha la jiidayo. Bal ila daawada, codkanaa idiin dheeray.
No, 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 no.
Eeda nadiifa, eeda nadiifa iga qabo, waxaa moodaa gabadh gashaanti ah oo lala aqalgalay baa moodaa. Eege habeenkii dambaskalahaadka baad moodaa, eeda nadiifa iga qabo. Cabaadkiisa dhegaysta. Nin baa haystay, bal uu iska celiyo, nin isaga la mida baa haystay, eeda nadiifo, eeda nadiifo iga qabo. Ciddu caayayna waa Falis. Bal shalay markuu dowladda aflagaadaynayay oo qabyaaladii qurunka ka sheekaynayay, ila dhegaysta. Waa kan wuxuu maanta Falis ku caayayaa, hees ba soo qaaday dowladda ku maagaysay. Waa gabadh, xaasha, cid la hadasha ma jirto. Nin kasta oo caqli leh, Falis cid la hadasha ma jirto. Weli ma arag nin YouTuber ah ama fanaan ah ama activist ah oo YouTube ama Facebook ku jiro oo Falis caayaya, xaasha, ma arag. Iga leexo baa lahaa, iga leexo, aan shiineed foodaystarne, fahmaysaa? Laakiin isagu qabyaalad soo ka sheekaynaya oo dadka caayaya oo madaxweynihii qaranka caayaya. Eegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mahadiga dadka Ilaahay usoo diray isagoo caayaya in tusaya.
Beesha Kablalax dagaalka uu ku waday Farmaajaan idiin sheegaya. Wuxuu go'aan ku gaaray 4ta sano uu joogo inuu magaraysaa burburiyo Jubbaland, inuu burburiyo Puntland, inuu dhulka iyo digada ka dhigo.
Oka, bal si fiican u dhegaysto qabyaaladda iyo qurunka uga shekeynaya madaxweynaha iyo jaa'ifadu dowladda u geysanayay. Si fiican u dhegeysto.
Laakiin aqli bay yeesheenoo way garteenoo way fahmeenoo way istaageen, way iska dhiciyeenoo yac bay yidhaahdeen. Qorshaha uu hadda sameeyaan idiin sheegay. Markuu Majartee wax ka qaadi waayey, dadka kalena wax ka qaadi waayey, beesha Ogaadeen gumaadku ku bilaabaan idiin.
Waa kadaab beenaalaha oo Ilaahay ka waxaana uu sheegayaa Wuxuu shalay lahaa afkiisa iyo dhegihiisaas maqal. Maanta Falis wuxuu ku caayayaa hees bay soo qaaday. Isagu shalay waxaanu lahaa oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed, anu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba hal qabiil u aqaan, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Raxan, walaa fulaan. Hal beel baanu aqaanaa, jasad qura inaanu nahay, wax kale inaani jirin.
Farmaajo muxuu yidhi? Isir safeen buu ku jiray. Qalbi Dhagax buu dhiibay oo Itoobiya u dhiibay. Axmed Madoobe buu la dagaalamayey, waanu ognahay. Kismaayuu saaray cunaqabateen, waanu ognahay. Waxaasoo dhan baan la soconnaa. Itoobiya cadow inooga dhigay, wuu u sujuudayo.
Okay, sidaasaad u hadlaysa, qabyaaladaada iyo qurunkaasaad ku hadlaysa, madaxdii qaranka Soomaaliyeed baad dhowr goosanaysa oo madax goosanaysa oo waxaad lahay Farmaajo isixray. Maantana Falis Cabdi oo gabadh ah, wallaahi oo billahi tallahi, haddaad Shiina maagi lahayd inaanan anigu waxa weeye baddaada soo galay, laakiin waxaan ka seexan waayay xalay intaad soo fadhiisatay dadka ku daawanayaan la yaaban. Falis, gabadh Soomaali, gabadh baad caayaysa, caar markaa diriceedi iyo googaradeedii keeshaligeedii ku jirtaa.
Wuxuu saaray fiyooru dul saaray. Bal dhagaysto Duqbilow, maanta runta iyo xaqiiqda ka dhegaysto oo si fiican uga dhegaysto. Farmaajo wuxuu yidhi iyo maxaa waraxaas ma jirto yidhi, soo nin ogaadeena maaha, dembi baxar buu igu jiraa.
Waa beentii. Qabyaalada iyo quranka iyo waxaanu ka sheekaynayo waa jeebkiisa. Shalay waxaanu ku hadlayay, maantana weli buu iska dhigayaa gabadh buu caayo. Weligii nin rag iskama celiyo. Waxaad arkaysa isagoo naasaha la jiidiyo, isagoo arkay la garaacayo, nadiifayga qaba leh, rag iskama celiyo. Nin haddaa aragtid naag u baxbaxsadaa, anu ninna waa aqaan, naagna waa aqaan, wax u dhexeeya se anigu ma aqaan.
Shabaq buu igu jiraa, dagaal baan kula jiraa raggan, sidaan ku ciribtir lahaan ku jiraa. Cawid wuu dagaalamay. Warnaa waxaan xaq mau ku yidhi Cawidow? Waraa waxaa lagu yidhi kablalaxnimaa waddaa suma Cawidow, kablalaxnimo iyo howlaan loo joogo.
Walaa kablalax waxaanu sii kala gurayo, beel buu sii kala gurguraya. Walaa kablalax, walaa qabiil kale, walaa cid kale. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baaba jifi ah, innagoo dhan baaba dhowr iyo toban milyan ah. Ka koone ka koone waxaanu ka sheekaynay, waxaan usoo qaatay, waxaan ma rabin inaan idin hor keene, waxaan usoo qaatay say inaan la daawan. Waxaan nin gabadh waxa weye barideeda ka sheekaynaya, duruucdeeda ka sheekaynaya, ee waxaa shalay ku hadlayay in Soomaaliya inaanay waqti iskaga bixin qurunkan.
Shaqadaada ma wadanaysaa baa lagu yidhi, mise adigana waa ku fiijiyaa? Ilaahay baa indhihii noo dilaaciyey oo runtiina tusay oo xaqiiqdina tusay. Isir safeen bay ku jirta dowladda. Markuu aeroboorkii maadaba sirdoon nimanku reera madaxweynaha yaa dib u celinaya. Bal dhegaysta.
Waa qabyaalad iyo qurun iyo qashaanbiir buu ka sheekanaya iyo waxaan ummadda Soomaaliya shaqa ku lahayn.
Ilaahay baa xaqii maanta ay tusay. Ummaddaa runta loo sheegi, difaac bay geli, dagaal culus baana la qaadi doona insha Allah.
Mashadaa waalnayd mise maantaad waalanta? Waxaasaa shalay ku hadlaysay, maantana waxa weeye gabar Soomaaliyeed dad ka sheekaynaysaa, duruucdeeda ka sheekaynaysa. Qofku waxaa liinimaa xishoonay le dagaala xeedad kama hayso. Soomaalinimadaaba adiga qirgi ku jirta, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed waxaas absolutely qof Soomaali, nin Soomaaliya waxaa kuma hadlo.
Oo dowladda looga hortegayo, dagaal culus oo dowladdan qabyaaladaysan ee qabyaaladdu ka buuxda looga hortegayo ayaa bilaabanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa wax dhintay oo aan sharaf lahayn, balse waxaan la yaabanahay nin dumaashidii caaya maartay, nin dumaashidii caaya. Bal ila daawada ninkan. Waa Falis, waa dumaashidii Shiina in adeerkii weeye. Aniga iyo Yaasiin Haliyey intaan isu jirno ayay isaga iyo Shiina isu jiraan. Dumaashidii buna caaya. Ilaahay baan idinku dhaarsay, dhaqankeenni ma halkaasu marayaa Soomaaliya?
No, dharka jeexjeexa no, no, labiska jeexa no, no.
Ninkan Shiina in adeerkii weeye. Shiina waa ilmaadeer. Aniga iyo Yaasiin Cabdiraxmaan intaan isu jirno in ka yar bay isu jiraan. Gabadhu caaya waa Falis, waa dumaashidii. Dhaqan ba'ay, dhaqan ba'ay, raganimadii meeday, aaway dadnimadii? Gabdhahaas iyagoo khaldan suti madaxa loo salaaxi jiray. Maraxan miyaanay Soomaali ahayn? Waxay ka yimaadeen dadkani? Waa dumaashidii wey waxaan caay. Bal daawo.
Bacda jeexjeexa no, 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 rootiga jeexa no.
Darayaamu afka qadhim lagaa siiyo. Waa wax dhintaan sharaf lahayn. Laakiin waxaan leeyahay Falis, inaad eray Falisay xaal qaado. Xaal baan ku siinayaa maanta, go' shaala baan kugu xaal marinayaa. Xaashaa wujuud, ceeb alla haasto. Go'a shaalka ah baan kugu xaal mariyay inaad go' shaalkaa baan ku saaray. Xalaal caleyk, xalaal caleyk. Go'a shaalkaabaa inaadeer ku saaray, raalli ah how. Waxani waa waxaan dhaqan lahayn oo raganimo lahayn oo dadnimo lahayn. Xaal baan ku siiyey inaad Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, eegi khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaalka Cabdifatax Burre, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doona, waxaan ka tagaya warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.